Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Ruushka miyaa ku biirtay dagaalka Bariga Dhexe? Maraykankuse muxuu ugu dhawaaqay saldhigyada la duqee ku yaalla Bariga Dhexe Ruushku inuu ku lahaa kaalin xoogan, isagoo taakulaynaya dowladda Iiraan? Warbixin cusub ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la soo warinayaa inuu ku dhawaaqay tiro rasmiya loo dirayo Bariga Dhexe ciidanka dhulka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka dhulka. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorshe saddex wejile inuu yahay. Waan faahfaahin doonaa. Ciidanka difaaca Israa'iilna waxay soo bandhigeen muuqaal lagu sheegay goobta uu deganaa hogaamiyihii dalka Iiraan ee la dila dhowaan, Ayatullah Cali Khamenei. Muuqaal loo sameeyey qaab 3D ah oo muujinaya goobta shirka iyo sidoo kale guriga Ayatullah Cali Khamenei ee uu ku lahaa dhulka hoostiisa. Waan faahfaahin doonaa. Diyaaradaha ee daroonka oo Iiraan soo saartay ayaa ka yaabiyay dunida, iyadoo daqiiqad ku burburinaysa dhammaan tuulkii Maraykanka ee malaayiinta doolar lagu bixiyay dhismihiisa. Taasi waxay muujinaysaa isbedelada weji cusub inay yeelan karaan. Qodobkeenna ugu dambeyn eegi doonana waxau noqonayaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu la wareegi doono gaaska iyo shidaalka dalka Iiraan sidii Venezuela, taasoo ku tilmaamay inuu samayn doono dowlad rasmiya, isagoo soo magacaabaya hogaamiye dalkaasi hogaaminaya, xulufana la ah markaasi dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba. Waa arrin la yaab leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa 7da bisha saddexaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida warbaahinta Maraykanku ay tabinayso, dowladda Ruushka ayaa kaalin sirdoon oo xoogan ku yeelatay dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe iyo beegsiga saldhigyada muhiimka ee Maraykanku ku leeyahay dalalka la duqee dhowaan. Wararka ayaa sheegaya in Ruushku uu basaasay saldhigyadan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, isla markaana xog xooggan uu la wadaagay dowladda Iiraan, taasoo suurtagal ka dhigtay dhammaan bartilmaameedyada weerarka cirka lagu qaado saldhigyadaas in lagu guulaystay oo sidii loogu talagalay ay u dhaceen markaasi dhammaantoodba. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Washington ayaa ku andacoonaya in Moscow ay si toosa ugu lug yeelatay bixinta xogo sirdoon oo khatara, kuwaas oo noqday kuwo markaasi gilgilay amniga saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Eedayntan cusub ayaa timid xilli xiisadda ee ay sii kordhayso, iyadoo Maraykanku uu sheegay in tallaabada Ruushka ay horseeday koror khatar amni oo markaasi ee ku gadaaman dhammaan iska horimaadka Maraykanka. Waa iska horimaadyada ciidamada markaasi Maraykanka iyo kuwa Iiraan, taasoo muujinaysa isbedelle inay ku imaan karaan dagaalkan. Wargeeska Washington Post oo xiganaya saraakiil muhiim ayaa qoray in arrimahaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya aargoosi in markaasi Ruushka u samaynayo. Wararka qaar ayaa lagu tilmaamay in arrintan loo arko aargoosi siyaasadeed iyo mid military, kadib markii Maraykanku taageero sirdoon uu siiyey dowladda Ukraine intii lagu guda jiray dagaalka uu kula jira Ruushka. Tani waxay muujinaysaa sida xiisadda gobolka iyo khilaafka caalamiga u saameeyey macni xiriirka saddex geesoodka ah, Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo loo arko tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimey doono jihada cusub ee dagaalkan iyo natiijada ee ka dhala doonta guud ahaan ugu dambeys. Si kastaba, Ruushka weli si rasmiya ugama jawaabin mana caddayn eedeymahan. Waxaase la filaya in xaaladdu ay sii adkaato haddii warkan la xaqiijiyo. Maraykanka ayaa la filayaa inuu sii kordhiyo ilaalinta saldhigyada militariga, xog ururinta sirdoonka looga hortagayo khataraha soo food saari kara, taasoo loo arko hoosu dhac inay ku keeni karto qorshaha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Iiraan aysan weydiisan garab rasmiya ku saabsan dagaalkan. Dhanka kale, madaxweynaha Dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna shaaciyey in kaalinta Shiinaha iyo sidoo kale ee Ruushkaba aysan xilligan mudnayn in kor loo sheego, laakiin aysan ka marnayn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo waraysi siiyey warbaahintana dhowaan waxa uu sheegay inay kaalin ku leeyihiin dalalkaas, xiriirkooduna uu xoogan yahay, taakulaytooduna ay tahay mid markaasi muhiim. Abbas Araqjiyan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda dalalkaasi ay u leeyihiin dagaalkan iyo sidoo u saamay karo hadday ku biiran iyo haddayse ku biirinba. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn oo dhici kara marka dhinaca kale loo eego. Tallaabadaas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qabe dagaalkan iyo natiijooyinka ka imaan kara guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la soo warinaya inuu ka fakarayo dagaalkan inuu ku biiriyo ciidamo dhulka, siday xaqiijinayaan warbaahinta Maraykanka. Warar iminkay baahisay warbaahinta Maraykanka waa NBC ayaa lagu sheegay si gaara suurtagalnimada tiro kooban oo ciidamo dhulka Maraykana in loo diro dalka Iiraan si ay dagaalka u galaan. Warbixintan hordhac ayaa tilmaamaysa in qorshahan uusan ahayn duulaan ballaaran oo military, balse uu yahay tallaabo xadidan oo la xiriirta howlgallo gaar ah oo ciidankan ay samaynayaan. Sida NBC News ay qortay, qorshahan ayaa waxaa suurtagala in la adeegsado ciidamo qaas ah oo special force la yidhaahdo, qabtana howlgallo kooban, kuwaas oo ka mid noqon kara sugidda ammaanka gacanta waa gacan ku dhigidda agab markaasi aagaga nuclearka ee Iiraan, taasoo loo arko si gaar in loo target garaynayo. Fulinta howlgallada militariga gaarka, xaqiijinta ammaanka iyo goobaha muhiimka ayaa lagu sheegay inay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxay noqotay isbeddel ama waxaa dhici kara isbeddel weyn oo ku yimaada istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan midda markaasi ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, ay u muuqatay markii horeba awood sheegasho. Khabiirada amniga ka faallooda ayaa ka digaya in xitaa howlgallo kooban ay si fudud u ballaari karaan dagaalkan, taasoo keeni karta isku dhac toos ah oo ka guda weyn inta hadda la og yahay. Waxaana qodobada qaar lagu sheegay in isbedelada Trump uu doonayo dagaalkan inuu ka sameeyo uu ka xoogan yahay khasaaraha ka soo gaaraya. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale ee muhiimka ayaan eegaynaa. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sii daa goob lagu sheegay inuu deganaa hogaamiyihii la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo dhowaan lagu dilay weerar beegsiya oo ay ku qaadeen markaasi guri uu ka deganaa ee gudaha dalka Iiraan. Sida laga dheehan kara muuqaalka, goobta uu deganaa, hoolka shirka ama barxad loo diyaariyey qaab yacni goob lagu shiro iyo sidoo kale qaabka loo galo xaruntaas ayaa ah mid amnigeeda aada loo ilaaliyo loona lagana taxadiray halka laga galay. TV-ga dowladda Yuhuudda ayaa sii daa muuqaalkaas iyo sawir sharaxaya dhisme dhulka hoostiisa ku yaala Taxraan, kaasoo lagu tilmaamay inuu bannaanka u ahaa markaasi goob sirdoon oo military, kaasoo markaasi hoos mara dhulka hogaaminta sare golaha kacaanku ay ku markaasi sugnaayeen. Muuqaalka ayaa muujinaya ama waxaa ku jira faahfaahin ku saabsan inuu yahay goobta markaasi ee weerarka lagu qaaday, siday baahisay warbaahinta lagu magacaabo markaasi ee 12 Times. Ciidanku waxay sidoo kale sheegeen inay duqaysay ama ay burburiyeen dhismahan dhulka hoostiisa oo ay ku tilmaameen xarun amni oo sira oo laga dhisay ama loo dhisay hogaamiyihii Iiraan Khamenei si uu ugu adeegto inta lagu guda jiro xaaladda dagaal, sida xarun ammaan ah oo maamuli markaasi maamuli lahaayeen howlaha waa howlgallada militariga. Muuqaalka la sii daaya ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey qaab 3D ah ama qaab dhismeedka gudah ee dhulka hoostiisa, iyadoo la iftiiminayo meelaha laga geli karay ama laga geli jiray qolalka shirarka, marinada gudaha iyo sidoo kale xarumaha khaaska ah. Sida uu sheegay militariga Yuhuuddu, waxay ku fadhida goob ballaaran oo ku taalla bartamaha Tahraan, kuna fidsan dhul hoos yacni loo dhisay, islamarkaana loo isticmaali jira saraakiil kaliya, xitaa in xubnaha qaar aan loo ogolayn. Hogaamiyaha ayaa la sheegay halkaas inuu ku sugnaa markii la dilay waa Ayatullah Cali Khamenei. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay waa burburinta dhulkan hoostiisa inay ahayd goob markaasi howlgallo Loogu magac daray ee markaasi howlgalka Libaax, kaasoo lagu beegsanayo awoodda militariga, xarumaha taliska, dhulka markaasi aadka loo ilaaliyo. Warbixinta warbaahintu ay sii daysay ayaa tilmaamaysa tani inay qayb ka tahay dagaal ballaaran oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo ku bilowda weerar hawada ah, duqeymo iyo falal militariyo baaxad leh. Waxaa jiray duqeymo kale oo lagu qaaday Taxraan iyo meelo kale waaweyn, halka Iiraanna ay samaysay jawaab celin lama filaan marla araga, iyadoo markaasi dhammaan saf ka martay gees ilaa ka gees saldhigyada muhiimka Maraykanka iyo xarumaha muhiimka Israa'iil, kaabayaasha Carabta. Fahamka guda muuqaalkan waxa uu markaasi muujinaya in goobtan ay tahay goob aada loo ilaaliyo. Muuqaalkan ayaana ay sii daayeen waxa uu qayb ka ahaa war-saxaafadeed ciidanka militarigu ay soo saareen. Waa hagaag, warar deg deg ayaan goorna weegi doonaa, laakiin dhanka kale aynu hormarin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu la wareegayo gaaska dabiiciga dalka Iiraan. Waa qodob cusub oo dagaalkana ku cusub marka la eego. Taas ayaana ah suurtagalnimada inuu markaasi doonayo isbeddel ku yimaada dagaalkan guud ahaanba. Sida warbixinta ku xusan ay soo saartay warbaahintu, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in uu hoggaan u sameynayo marka hore dalka Iiraan. Waa qodob. Qodobka labaad, in hoggaankaas xulufo la noqon doono Maraykan iyo Israa'iil. Qodobka saddexaad, in Maraykanku uu la wareegi doono guud ahaan gaaska iyo sidoo kale saliidda dalka Iiraan. Waa saddex qodobo waaweyn. In xulufo uu la noqdo hogaamiye Iiraan loo sameeyo Maraykan iyo Israa'iil waa qodob aada u adag. In hogaamiyey u sameeyaan waa qodob kale aada u adag. In Trump uu la wareego gaaska Iiraan waa qodob saddexaad oo aada u adag. Trump wuxuu tusaale ka dhigayna weerarkii lagu qaaday Venezuela ee lagu xiray Nicolas Maduro, hogaamiyihii dalka Venezuela. Arrintaas ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid filashada laga qabo dagaalka. Taas ayaana ah suurtagalnimada inuu weji cusub yeelan karo. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Waxaa si xooggan loo saadaalinayaa ee aan idhahda, waxaa si xooggan ee yacni dunida iyo warbaahintaba uga yaabiyo aada loo baahinaya diyaaradaha qiimaha raqiiska jooga ee jiibka ah, haddana burburinaya ee xarumaha qaaliga ee markaasi Maraykanka. Diyaaradaha Iiraan ay soo saartay ayaa ka yaabiyay dunida, iyadoo daqiiqad lagu burburinayo tuulkii ugu xoogganaa ee Maraykanku uu dhisay, taasoo muujinaysa in malaayiin dollar lagu bixiyey dhismaha ee nidaamka difaaca, haddana awoodda u adkaysiga, ka hortagga iyo saamaynta arrimahaas inay yihiin kuwo markaasaan suurtagal ahayn. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah. Dagaalka Maraykan, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa bilaabay olole digitala oo lagu taageerayo weerarka militariga ka dhanka Iiraan, taasoo lagu magacaabay ama loogu magac daray markaasi Operation Epic Fury. Waxaana lagu faafiyey warbaahinta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa si gaara u baahisay, laakiin waxay ka soo xigatay warbaahinta Maraykanka, si gaara xafiiska madaxweyne Trump. Ololahan wuxuu isticmaalayaa muuqaalo iyo sidoo kale magacyo laga qaatay ciyaaraha filmaanta iyo sidoo kale korontada si loo soo jiito da'yarta dadka isticmaala internetka, gaar ahaan TikToka, Telegramka, Twitterka, Facebooka. Sawiro markaasi duqeymo military ee kartoon loo ekeysiyo lagu dhex daray muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale lagu dhex daray muuqaalo duqeymaha ah. Muuqaaladan waxay ka kooban yihiin muusig dhaqdhaqaaq leh, codad sheekeeya oo leh hadallo sida "Waan guulaysanay dagaalkan" iyo "Waan sii wadi doonaa" erayo ka mid ayaa lagu dhex daray. Reuters waxay sidoo kale ku sheegtay inay jiraan dad si gaara loo kareeyey oo arrintaas kala shaqaynaya, waxaana laga dhigay inuu u ekaado ciyaar ama muuqaalo halkii uu ka ahaa lahaa ee warka dagaalka. Waa arrin dagaalka lagu xakamaynayo. Dowladdu waxay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in la tuso awoodda militariya Maraykanka iyo in la gaarsiiyo fariin ku saabsan guulaha la sheegay la gaaray guud ahaanba. Laakiin dhaleecayn weyn ayaa arrintaasi dhalisay guud ahaan. Dad badan oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in ololahan uu ka dhigan yahay dagaalkan mid madadaalo, isla markaana hoos u dhigaya qiyamka iyo qiimaha nolosha dadka rayidka iyo askartaba, taasoo lagu sheegay in askartii lagu ciyaarayo dagaalka ku jira guud ahaanba. Mid ka mid a warbaahinta soo xigtay waxa uu yidhi arrintan waxay qiimo jab ku tahay askarta naftooda u horaya dagaalkan inay difaacaan. Waxaa jira walaac ku saabsan Isticmaalka muuqaalada ee muusikada ay markaasi ka dhigayso dagaalkan mid aan macno weyn lahayn, sida lagu markaasi baahiyey warbaahinta. Ololahan wuxuu qayb ka yahay yacni istaraatiijiyad ballaaran oo dhanka warbaahinta dijitaalka ah, looguna talagalay in markaasi lagu sameeyo aragtida dadweynaha, gaar ahaan da'yarta. Dhaleecaynta ayaa sheegaysa in warbaahinta noocani ay ka fogeyso xaqiiqada dhimashada iyo burburka dhabta ee dagaalkan, isla markaana ay abuureyso dood ku saabsan habka saxda ah ee dowladdu uga markaasi warramayso abay uga warrami lahayd colaadaha. Haddii arrintaas ay dhacdana, waxaa lagu sheegay dagaalkan inuu weji cusub yeelan karo. Reuters ayaa sidaas qoraysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.